Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, waa salaanta Islaamka. Waalidkeenii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaabal qabriga ha ka xoreeyo, iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba, ummadda muslimiinta oo dhanba, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidka, war waalidka, war waalidka, war waalidka ha loo duceeyo, war waalidka ha loo duceeyo, waryaan la ilaawin kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Waa dardaaran ka koowaad, wax la isxasuusiyana isagaa ugu fiican. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba. Hadal oo ma yidhaahdo oo yacni iga daa ama iga kala daa, hadalku ma yaqaano. Waan idin soo dhaweynaya. Bal inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed. Maalin walba waxbaa taagan aynu ku waaberiisanayno, waaye cusub aynu ku waaberiisanayno. Maantana waaye cusub aynu ku waaberiisanaynaa. Kama hadlo berigii hore aada waqooyigamaan hadli jirin iyo arrimihiisa, ee Soomaali weyn un baan ka hadli jiray iyo xaaladaheeda. Dad badan baa igu jira, wani maxaad waqooyigan uga hadli weyda? Waxaa noo jiray wani waqooyi waxaan ka hadlo oo badani ma jiro, horaan u dhamaystay. Wax kastoo aan idhaahdana le waqooyi iga qaadan maayaan. Dad kale Soomaaliyeed waxbay kala qaataan, laakiin waxaan ku odhan jiray, war dadka reer waqooyi waxbay iga qaadan maayaan. Waayo baa la odhan jiray. Waxaan ku war waa dad col ah, intaasaan ku gebagabayn jiray. Laakiin nin waalan baa berigaa lay qoray, nin waalan al oo dadkiisa neceb oo deegaankiisa neceb. Oo markaas waxay ku dhahdaa, adigu kii waliba adigu dadkaagaad necebta niyow, iyo meeshaad ka timaad necebta niyow. Waay 99% idinku waa isdhiibi lahaydin, dad badan baa isdhiibi lahaa halkaa ku jira, soo maaha? Marka sidaa laydinku yidhaahdo al ee mawjadi badi ka idinka hor timaado ee aad tuka baal cad noqoto ee qof mid weyn iyo mid yar iyo mid waliba ku idhaa, niyo waxaan iska daa niyo, dadkaagii baad niyo wax ka sheegaysaa, maxaa samayn lahaydeen? Qaar badan baa ka yaaci lahaa, halka ay taagan ka guuri lahaa, soo maa? Ya waa dhowr iyo 20 sano ka xagga. Dabeedna waxaan gaaray inaan iskagaba tagay iyagoo Soomaali weyn iyo arrimaheeda iyo ka hadlo. Aan hadalka idiin soo gebagabeeyo, isku yeedha dadka Soomaaliyeedoo mar maxay tay sheerik ma idhaahdo sheer gareeya, laakiin dadka waxaan gaadhsiiya dadka kale. Haddaan usoo noqdo xaaladda iminka cusub ee waqooyi, aan in yar ka taabto, iyo xagga Soomaaliyaba, East Africada la galay arrimaheeda iyo hubkan la fasaxayba ayaan ku dari doonaa. Haddaad soo noqoto waxa maanta cusub, nimankii Harti way hadleen, waxay dhaahniyo annagu nabad baanu rabnaa, nabad. Ciddii nabad doonaysa diyaar baanu nahay, ciddii qori doonaysana diyaar baanu nahay. Halkaasay dhigaan arrinkoodii. Waxaa ka daba yimi reer Shiray, qodobada ay soo saaraan maalintii dhaweyd baan ka hadlo, ku noqon maayo. Dabeetana qoladii aan lahaa Garxajiska maalintii dhaweyd ka hadlaya lahaa, yaa garanaya waxay ka hadleen? Yaa garanaya? Yaa fahmay waxay ka hadleen? Ayaa dalaq jid xidhan ayay isku rideen. 20 iyo dhowr sanana waxaan kala hadlaa, war dadka waxba isuma tiidin, laakiin kun goor bay kuwani u sheegeen jeegaantu inaanay waxba isu hayn. Waataan idinku lahaa buug bay ku qoreen inay ogaadeenoo reer Cabdille yihiin. Berigii dhawadeen 94 ay iskugu tageen toddobada iyo midka ay noqdeen ayay waxay ku lahaayeen nin la yidhaha ina Gaboobe joornaalka ku qori jiray Hargeysa, wuxuu ku qori jiray Garxajis Absame. Aniga maaha, iyaga kun goor bay u sheegeen, kun goor inaan waxba isku hayn. Laakiin kuwii Garxajiso weli sii daba socda oo buurta kasoo dega laga soo dejiyey, kuwii buurta haddaba kasoo dejiyey ee ay ismaceen ayaa afhayeenkii beeshaas, beelaha anigu waxba kama sheego, afhayeenkii baa hadlo. Wuxuu yidhi, qoladii baa hadashay Garxajiska, waxay dhahdeen nabad baanu labadiina dhinacba idinku yeedhaynaa. Habar Jeclo nabad bay soo saartay, nabaddaas Dhulbahantowna la qaata, annaguna way waa nabad baanu idinku dhexdhexaadinayna. Dhulbahanti baa hadlo, waxay dhahdeen nabaddaa ay sheegeen Garxajis inay nagu dhexdhexaadiyeenoo furo u noqdaan kuwa isxigeen, furo u noqdaan waanu ogolay, annagana kuumade mise Absame ayaa annagana xadhigga iyagaa noo qabsoomaynaa bay dhahdeen. Clear raganimo waa wixii dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed ee diintale lagu yaqaanay. Kaasi istaageen markaa nimankii Harti ama Dhulbahante. Niman baa soo hadlay, waxay dhahdeen yaa idinku yidhi Garxajisoo xaal ha naloo keeno? Yaa idinku yidhi nabad baanu qaadanay? Niman waaweyn oo saddex ka badan, afar ka badan oo waaweyn oo siyaasiyiin ayaa waxay yidhi xaal baabaan idinka rabnaa Garxajisow. Waa kuwii yidhi nabadda aan idinku dhexdhexaadan ayaa yidhi xaal baabaan idinka rabnaa. Waay yaa idinku yidhi anagu hadalkaygii baa qallibteen bo hadalkaygii baa maqluubka u rogteen?
Alcadaawa may ku joogin. Wuu hadlay afhayeenkii beeshaasi, nin raga Fariid. 1000 gooroo hore u sheegeen, way qaadan waayeen. 1000 gooroo horaan u sheegay, waxba way qaadan waayeen. Kuwa Garxajis la yidhaho inaan waxba isku hayn, buugaag bay xitaa ku qoreen, buugaag inaaan waxba isku hayn ba. Wuxuu yidhi annaga Garxajisnama qaban karo. Bal haddaba halka uu haddana u tuumba raacayo markuu inta annaga Oromo, yani Dir, waa Dir Oromo maanta, waa ninkii soo dhaweynayay. Ninkan hadlaya ee afhayeenku waa ninkii Dirka soo dhow baalaha soo kaxaynaya Oromada ee barbar fadhiya wada Siciid baa la yidhaha, Suldaan Siciid. Wuxuu yidhi annagu Oromadaa Dirka ah iyo maxay tahay nimanka la yidhaahdo Irirism ayuun baana qaban kareen, Garxajisnama qaban karo. Waa ceebtii ugu weyneed bini aadan wax lagu sheego caddaynaysa inaanay waxba isugu means waxba isumanin. Muxuu ka dabageeyey haddaba? Wuxuu ka dabageeyey hebel Koosaar, waa aniga adeerkay hebel Koosaar, afar baanu kala tirsanaa buuri, si uu aanu la yaabkaasi uu haddana qiiq u dhex raaciyo. Fariid, fariid af Soomaaliga aad u yaqaana. Haddana muxuu ku jawaabay markuu intaa ugu dhameeyey? Ima qaban karaan. Waxaanu ku daray weliba waa walaaladayo, waxaanu leeyahay aniga ima qaban karaan walaaladay. Bal hadda intuu u marinaya day siduu ugu dhigaya daawo. Qaar badan baa qaato yidhi war runtiisa. Wuxuu yidhi afar baanu kala tirsanaa, afar ka uu sheegayo aniga iyo ina Koosaar uu ka hadlayo shan baanu kala tirsanaa. Aan weliba dadka Soomaaliyeed u sheego, aanu caddeeyo, weliba way garanayaan kuwani. Waxaana la yidhaahdaa Siciid baa la yidhahdaa, Siciid Xirse baa lasku kaa yidhaahdaa. Annagaa shan kala tirsana, lix baan ugu tagaa. Haddaba marka uu halka uu isagu taagan yahay iyo ninka uu sheegayaa 19 bay kala tirsadaan, 19. Laakiin isagu wuxuu yidhi afar baanu kala tirsanaa, si hadalkiisii uu u qurxisto. Aniga oo uu cid iigu xigo, cid buu iigu xigaa ina Koosaar, shan baanu kala tirsanaa. Isagana waxay kala tirsadaan 19 bay kala tirsadaan. Waan isku abtiriyey. Yani ceeb ka weyne ma jirto 19 goor dad kuu sheegay inaydaan waxba isu ahayn, oo buugaag ku qoray, oo milyan goor cadaawad kuu muujiyey, oo 10 goor isugu kaa tegey, inaad iska daba socoto uun, iska daba socoto isaaqiisan baan isxaaqiisan baan, yacni doqonnimo ka weyn anigu maan arag. Yani Habar Jeclo Fariido jeegaanto Fariido Fariido dhaleen, anaa qiraya Fariido. Anigana hoostayga og yihiin, ninka keliya hoosta ka og yihiin ay la hadlaan yidhahaan nadaa waa aniga, anigo nadaa adugu waay noo daa dadkayga niyo. Way waxay garanayaan qofku markuu taariikhda yaqaano, runtana ama ku dhac yaqaano. Taariikhda waa inaad ku dhac leedahay. Taariikhda ha baran ninowna haddaanad ku dhac lahayn, aanad ku dhici karin inaad runta ka sheegto. Weligiin ha baranina, hana ka sheekaynina taariikhda. Waan idinka digayaa. Taariikhdu calool jileeca ma taqaano, taariikhdu eex ma taqaano, taariikhdu qabiil ma taqaano, taariikhdu qabyaalad ma taqaano, taariikhdu ma taqaano qof beer jilicsan oo walac walacleeya oo idhaahdo waa la iskugu kay tegey, waa layga horyimi. Waxaa ma taqaano taariikhdu. Taariikhdaa ibartay aniga waxan. Laakiin marka hore ayaa laga yaabaa inaan mayal adkaa, qof mayal adag. Haddaan malaad Soomaaliya qabsan lahaana dictator baan noqon lahaa. Means dictator waxaan ku noqon lahaa wanaagga ayaan dictator ku noqon lahaa. Marka qolada Garxajis 24 sannadood baa laga joogaa markii aan idhi Sheekh Isxaaq iyo aan ku qoray wasabada, ku qoray Sheekh Isxaaq iyo Isaaqiism kala qoray, aan u caddeeyey 1000 goor. Iyaga markay ogaadeen buugga ku qoreen Duba Caliyare iyo inaanu reer Cabdilla nahay, waan u sheegay buuggii, yani meel aan laga akhrisanay ma jirin. Yaa publish garaynaya? Hargeysa Sheekh Madar baa lagu publish garaynaya, lagu bixinaya. Waxay sheegayaan taariikhda aanu lunnay, awr baanu ka dhacnay bay idhaahdeen. In reer Cabdillah baan awr baanu ka dhacnay. Waxaa la helay, waxaa laga helay meel la yidhaahdo halkan qoolal baa laga helay ayay leeyihiin. Waxaa laga helay bay idhahdeen, qoolal maaha, qaboono, waxankaasa waa Ceergaabo agteeda meel qaboono la yidhaahay iyo qoolo ma kala garanayo, qoolo ayaa laga helay bay buugga ku qoreen. Annagana ina yar oo lumay, irinka naga lumay annaga ee aanu kanin isku kaga bedelay waa Cali iyo Haaruun reer Isaaq bay qoreen, waa reer Isaaq. Waa goorma goorta sheegeen? Berigii dhawada dagaal ku socday maxay lahaayeen? Garxajis Absame ina Gaboobaa qorayay, ina Gabooba journaalkiisa lagu qori jiray. Waxaan leeyahay yani foolxumo ka weyne ma jirto, magac xumo ka weyne ma jirto, sharaf darre ka weyne ma jirto. Ninku yidhi adigu ima qaban kartid.
Waayo adiga kuma arkaba qof weeye, adiga kuma arkaba walaalka. Aniga waxaa iga kaa dhow Oromo, aniga Dir baa iga kaa dhow. Laakiin kuwa doqonnimada ka qaateen leh afar baanu kala sadhacmayna, aniga walaalka yidhi look bal sida wax u gelayaan dee, sida dadkan loo gelaya maskaxda looga ciyaarayo, sida loo yacni dadkan loo ogaaday nooca ay yihiin ee ay dareenka uga kaxeeyaan ee 63-daa sannadood oo khiyaameynayaan. Look, mar walbana waxaan ku dhaha aniga maaha, aniga dadkay igu necab yihiin. Laakiin why ay igu necab yihiin? Why ay yidhaahdaan niyow naga aamus? Because dad u raran oo ay heeriyeysteen oo shan degmo degan oo ay rarteen bay arkayaan, oo waxoodii cashuurtooda iyagoo ugu cashuur badan shanta degmaba iyagaa lagu cashuuraa, oo ay cashuurtooda iska jaqayaan, oo ay carruurtooda iska xidhxidhanayaan, oo ay hablahooda laad la dhacaan oo ku dallacaan intay buugaag ka qoraan, cay ku qoraan ayay ku dallacaan oo wasiirra ku noqdaan, jananay ku noqdaan, ninka gabadh Garxajisa dila laabta laad kala dhaca. Yani waxan bay barteen, laakiin waxay kari kari waayeen. Waxay dhahan waryo ninkan Xasan la yidhaha waa maxay kari weyday? Kun goor bay ila hadleen aniga. La taliyaha Muuse Biixi baa igu yimi halkan, la taliyaha nin Warsangeli buu ii soo maray. Look, toos igu weyn, nin Warsangeli ah ayuu ii soo maray oo isu kaayo keenay, isaga oo ila garnaqsanayo oo leh kaalay, waxaad doonaysa waanu ku siinaynaa haddaad wasiir doonayso. Waxayaat rabbinaana been idiin sheegin. Muxuu kala tegay halkii? Laakiin ma odhanay wuu ooyey, ma odhanay caynkan buu noqday, laakiin wixii uu sitay buu ilaaway. Macdalaayad uu roobka ka sitay wuu ilaaway, ilaaway, uu ka dhaqaaqay. Ninkii baa ka daba tegay oo yeedhay. Waxaanu markuu soo noqday yidhi niyo sidaasuna isku dayno. Waxaan ku markaad cuqubada iyo dulmiga iyo nacaybka joojisaan iyo cashuurta dadka aad ka guranaysaan iyo beenta iyo munaafaqada markaad joojisaan iyo cadownimada joojisaan, markaas aniguna idinka daynaya. Laakiin idinkuna intaa iska wata, aniguna intaasaan wadanaya. Waayahay buu yidhi, waan isku gacan qaadna. Waxaan usoo noqonayaa dadkan kun iyo kaakac goor baan ku iri war waxba iskuma tiidin. Kun gooroo loo sheego, yacni maanta ka magac xumo ka weyni ma jirto. Nin lagu yidhi markhaatiba adigu ma geshid, waa markhaati ma geshid, cadowgaygaa tahay, because waxba kuuma dhiiban karo, kuguma aamini karo. Way cadowga gudaha ma cayaar bay ahayd markay cadowga gudaha lahaayeen, cadowga iyo gudaha markay shalayta 94 waxaad ogtay nagu lahaayeen, way og yihiin iyagu inaana waxba isku ahayn. Kun goor bay idiin sheegeen la qaadanayaan, dadku ma qaadanayaanba. Kun goor baa kuri warinku Soomaali baa tihiin, haddaa alliance tihiinna huwan baa tihiin, war dadka waxba iskuma tiidin, isku DNA da waa naga DNA da soo dhignay, isku DNA xitaa maaha. Halka ayaan ku raagin, ku gooro horaan ka hadlaya. Wuxuun baan leeyahay war nimankani waa niman fariidaa dantooda yaqaana, jeegaantaa la yidhaha ka baxa, war iyagii Harti u kala baxa.